Guddoonka baarlamaanka, xubnaha labada gole, labada guddi ee hawshan ka soo shaqaysa baarlamaanka iyo bahda warbaahinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada ha lays dhegeysto, ha lays dhegeysto idinkoo mahadsan.
Waxaan u soo istaagay, waan akhriyey runtii maxaaha bogga ay soo diyaariyeen, dastuurka ay ka soo qabteen labada guddi waa aragnay. Haddaan in yar dib ugu fiiriyo dastuurka ku-meelgaarka ah ee lagu midaysan yaho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu ka kooban yahay 15 cutub iyo 143 qodob buu ka kooban yahay. Awoodaha jiray oo ku dhex yaalna waxay ahay awoodaha ayaa kala ahaa garsoorka, xeerdejinta iyo fulinta na waa ka koobnaayeen. Waxaa ii muuqatay aniga iiga soo baxday dib u eegiddii hadda dastuurkii haddeer wax ka beddelka lagu sameeyey in dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku midaysnayd in meel intii la yska dhigay la daabacay dastuur cusub ayaa la qoray, yaan odhan karayaa. Dastuurkanna wuxuu ahaa inta qodoboo aan sheegay 15-kaa cutub dowladda Soomaaliyeed ayay oo maanta dhisan oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay 15-kaas cutub iyo 143-daa qodob bay ku dhisan tahay. Haddii dastuurka wax laga beddelayana wuxuu sheegayaa laba qodob baa wax looga beddelayaa. Arrin waa arrin siyaasadeed oo ah arrinta siyaasadeed in dadka siyaasadda hoggaaminaya inay qodobada siyaasadeed ka heshiiyaan, iyadoo heshiisana loo keeno guddiga loo keeno, guddiguna markaas uu geliyo daabacaadda ku daro. Waxaa kaloo la samayn guddigu leeyahay muxuu ahaa farsamada farsamayn in la farsameeyo oo wax alla wixii siqo la hagaajin kara in la hagaajiyana guddigu waa leeyahay.
Xildhibaana ha lays dhegeysto idinkoo mahadsan.
Laakiin awooddu guddiga ma siinayso inay arrimihii siyaasadeed ayagu soo dhigaan, guddiga ma siinayso, sharcigu ma siinayo. Meel hadda ay ku midaysan yihiin oo siyaasiyiinta dadka uun hadda hoggaaminaya waa dowladaha, dowladda federaalka iyo dowladda.
Senator, wax yar raalli noqo. Safka E, Cabdiraxmaan Odawaa, Xildhibaan Cismaan Libaax, Xildhibaan Daalo, Ilyaas, safkaasoo dhan waad sheekaynaysaan idinkoo mahadsan, marka idinkoo raalliya naga joojiye.
Ma iga dhaaftay carqaladda, iga dhaaftay, hadhow ma awaanisid.
Ku soco, Senator.
Waxa weeye marka arrinta ah meeshaan dastuurka la keenay ee hadda la akhrinayo ee la rabo in la ansixiyo ma wato dariiqii sax ahaa oo Soomaaliya shalay ku heshiisay, waa baalmarsan yahay. Waxaa marka loo baahan yahay annaga inaan ka darna maa ka dari mayno baarlamaankii federaalka Soomaaliyeedow oo halkaan fadhiyo maantay dastuurka ansaxayow, yacni inaan ka darna ma ahan. Waxaan heshiiska ku ahayn haddaan ka leexanno oo aan loo dhammayn, iyadoon loo dhammayn haddaan ka leexanno wixii aan dhigno ma shaqaynayaan. Meesha aan joognay ka sii xum waa hoosaan ka sii aadaynaa. Waxaan marka ku talinayaa arrinta siyaasadda ciddii lahaydna in looga dambeeyo loo daayo, oo ay awalba dastuurku tilmaamayo waxaa ahaa waa dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka inay ka keenaan Arrinta siyaasi wixii siyaasiyan la beddelayo waxaa hadda ka daran meeshan waxaa yaal qodob dhan baa la tuuray. Waxaa la qodobkaas annaga waa tuurnay, qodobka waa tuurnay. Yaa siiya xaqa guddigu ku tuurayo? Xaggee ka keeneen ee la leeyahay guddigaa tuuray oo ra'yi kala keensanaya? Marka walaalahayga baarlamaanka sharafta badan, waxaan anigu ku talinahayaa inaan annagu aanan dhibaato aan hadda dalka jirin. Dalku hadda wuxuu ku midaysan yahay dastuurkaasuu ku midaysan yahay dalku hadda. Ninkii dastuur kale oo aan lagu midaysnayn daabaca dalka, darajadu raba ha lahaado, xilku raba ha u hayo, wixii ka yimaada asagaa mas'uuliyaddaas ciddii waxaa samaysay baa qaadaysa. Waxaan marka anigu ku soo gaabinayaa, markaan akhriyo kana waa tuuray, kana waa beddelay, kana waa bixiyey ay tahay, haddii arrintaasi maahan dastuurkan haddii ay ku heshiiyaan madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu, haddii ay ku heshiiyaan in la beddelo, guddi khubaraha sida ragga hadda soo diyaariyoo kale baa loo dirhayaa. Waxaan waa la beddelhayaa, wixii laga heshiiyaana la beddelhayaa, wax walba la beddeli maayo. Marka annagu ma rabno inaan ma rabo inta maanta taariikhda halkan annaga aan joogno dadka waxaan ognahay arrimaha xasaasiga ah, kana waa tuuray, kana waa qaatay, kana waa cusub yahay. Laguma heshiin meel madaxweyne iyo ra'iisul wasaare in la qaato, prime ministerkii iyo madaxweynihii maaragtay horena in prime minister ku-xigeen laga dhigo laguma heshiin. Soomaaliyana kuma heshiin. Yaa noo fakarahaya? Baarlamaankii federaalka waa kanaaye, yaa soo diyaariyey? Cidda ka dambaysa yaa waaye arrinta ayada? Arrintaas waxaan leeyahay yaanan ka darin. Yani waa u baahan yahay dastuurkaani meelo badan in laga saxo waa u baahan yahay, laakiin awooddaa la rabaa cidda samaynaysa oo cidna tuuraysa, cidna qaadaysa iyo boobsiiska lagu wado. Chapterka saddexaadaa laga tegey, cutubka saddexaad afar baa loo aaday. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi waa ka soconayna, waa laga soconaya. Anigu ma qabo deg degaas dalkan in wax uga hagaagayaan. Maanta mas'uuliyadda halkaa inta fadhidaa weeye ayaa ka mas'uula dastuurka. Aan dhowrno wixii lagu heshiiyey ilaa ay yimaadaan wax lagu heshiiyo, yacni inaanan annagu qardajeex inaanan samayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Mid ahay dadka laga tirada badan yahay lamihii, dadka tirada badan lamihii dhexdaan ku jiraa, sababtoo ah shan xildhibaan aan leeyahay. Haddii qof iyo cod noqoto, waxaan filayaa 10 xildhibaan inaan heli karo. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo. Dad badana waxay leeyihiin dadka laga tira badan yahay, dadka saas dad. Runtii horta qodobkan 50aad waa laga boodboodaya, waana qodobka ugu fiican oo qof kastoo ciil qabay ama islahaa wax waa kaa maqan oo wixiis ku heli lahaa, sababtoo ah qodobka wuxuu leeyahay doorashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid ku salaysan qof iyo cod, waxaana qeexaya xeer oo baarlamaanka soo saari doono. Horta in laga gudbo, odayaa wax qori jiray, 20 qof wuxuu jiray adaa qoran, hebel adaa qoran, oo been noqon jirto, hal qof qornaa jiray. 50 qof aa wax dooran jirtay, dhibaataa ka dhacday. 101 hadda annaga kusoo galnay, waad ogtihiin. Marka horta in qof iyo cod loo gudbo, ninkii aniga hadda waxaan ka mid ahay dadka laga tirada badan yahay lamihii, dadka tirada badan lamihii dhexdaan ku jiraa, sababtoo ah shan xildhibaan aan leeyahay. Haddii qof iyo cod noqoto, waxaan filayaa 10 xildhibaan inaan heli karo, qalbiga si iga jirto. Marka in horta qof iyo cod loo gudbo iyo in la yidhaahdo maxaa yeele beeshaydi laga hadla, labada horta isma qaadi karaan. Hala kala qaado, qof iyo cod ha loo gudbo, beel laga reebo. Maanta wixii ka dambeeya xisbiyaa loo gudbayaa, doorashada saas ha noqoto. Qodobka 50aad aba qeexayo kuleeyahay noocaas waxa uu sheegaya qof iyo coday noqonaysaa. Kow, qodobka 51aad, labadaas bisaa ka hadla raba aniga. Qodobka 51aad, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aadaan u soo dhawaynayaa.
Habka loo dooranayo baarlamaanka federaalka, golaha shacabka iyo aqalka sarada, ayadana waa aad ay wanaagsan tahay, waa aad ugu kalsoonahay weliba. Hogaamiya soo haray, hogaamiya magacaaba xun, sababta hogaamiye kooxeedya ayaa horay u baxay, magacaasaa xoogaa dhib leh mooyaane in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka ayaga ay ka heshiiyaan ama yani hab la sameeyo way habboon tahay, laakiin magaca hogaamiye magac hore hor u baxay waaye. Nimankii isbaarada dhigan jiray, nimankii dadka laan jiray, magac u baxay waaye. Soomaaliya waa ku cusub yahay, marka magacaaba la necab yahay, maadaama magac la necab uu yahay asagana in laga daayo. Intaasaan ka hadla raba. Billahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.